Fattaquu dunyaa wattaquu nisaa, buu nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Adduunka ha ku fitnoobina, dumarna ha ku fitnoobina. Fa ina awala fitnata bani Israa'iila kaanat fi nisa. Reer Bani Israa'iil meesha ay ku jabeenay Ilaahay xeradiisii kaga baxeen waxay ahayd dumarka. Halkaasuu Ilaahay ku ibtileeyaye. War hooy, idinkuna ummaddii Nebi Maxamedey sala Allahu calayhi wasalam, halkaa idinkuna ha marin. Waa isla maxay? Waa sadu dharaa'icii la diidayey fasaad inuu ummadda islaamka ku dhex dhaco. Ha isku keliyaysanina layidhi. Nabigaa yidhi sal slam: iyaakum adukhuula cala annisaa. Dumarka ha u gelina guryaha markaad timaadaan, qolalkooda iyo meelahay dumarku joogaan ha u gelina. Markaasay yidhaahdeen, nin baa yidhi: afara'ayta alxamwa yaa rasuula Allah? Gabadhan la qabo maxay tolay walaalkeediiyo aqaaribta maxay tolayeen aqaaribta ka war, aqaaribta maan isu gelgeli karaynin. Waa baabka Soomaalida aan lagu karin. Waa in adeerkaye, in adeerkaa miyuu ku qabaa? Waa in adeerkaa baad leedahay. Hay, waa in abtigaye, habayaraa dhashaye. Alla, kani waa walaalkay saaxiibkii, waa halkaas saaxiibkii ishdaqaliga. Allah yahdiik. Waa baabkaas Soomaali waa lagu kari laaya abadan. Markaasaa weliba waxaa la odhan doonaa maxay? Waa taas, waa sheekadii Carabta, naga daaya. Annagu ma Carab baanu nahay annagu? Ay ku odhanayaan. Waa dhaqan sax ma aha. Hada rasuulullah. Dumarka ha u gelina. Ka warran buu nabi ka warran bay rasuul Allah sala Allahu alayhi wasalam alxamu ka war, aqaaribta, relativeka hoose ka waran. Waxaa loo jeedaa odaygan gabadha qaba, muxuu ahaa, kuwa wax isku dubaashay buu ahaa, soo maa? Ya kuwan dee islaam seedigeed baa ha. Nabigu muxuu yidhi sal slam? Qaala: alxamwu almowtu. Waaba meesha u dhimatay, waa waabaydii, waa suntii, waa halkii lagu dhimanayay bu nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Lana dhayalsiga waa meeshuu ka yimaado. Gabadha waxay is leedahay waa halkay, kana waa ina adeerkay, kana waa ina abtigay, kan iminkana maxaa leedahay? Is my colleague, jaamacaddaan wada dhiganaa, aye aanu sheekaysana markaa islaba ha waa saaxiibkay, buug baan wada akhrisananahay, soo ma? Walaa yakhluwanna rajulu biimra'atin faina haalisahuma shaytaanu. Xadiiskii saddexaad. Ha ku keliyeysanina gabadha, ha ku keliyeysanina. Waxaa idiin aheen, waxaa idin saddexaynaya shaytaan. Intaasoo idin muxuu rabaa weli? Waxaasoo nusuusi waa maxay? Wuxuu rabaa islaamku mujtamac nadiif ah. Dalika azkaa, aayaddii ha iloobin. Dalika azkaa, mujtamac nadiifa oo lab dhadig, xuquuq, waajibaad la kala leeyahay, zawj iyo ummad kala xidhan oo qof walba xaqiisa meeshiisa uu maxay tole uu ku leeyahay. Lidalika ma in laga tallaabsado oy gabadhu ay iska dhigto maradeeda, qodobkii koowaad ku bila walyadribna, soo mayna odhan, ta iska dhigto waa macsiyatun lilah, waa Ilaahay macsiya bay ku tahay, wa taacatun lishaytaan, macsiyatun lilraxmaani wa taacatun lishaytaan. Bimacnaa markii uu shaytaani Ilaahay uu yidhi: Sow jannada igamaad saarin, sow Aadan igamaad raacin, lagu gorgortamay, Ilaahay buu la gorgortamay shaytaani leene. Sow ballamuhu galay maaha, anigana igu daa buu yidhi durriyadda ilmo Aadan, lab iyo dhadigba, in badanoo ka midii inay naarta iga soo galaan haddaan kugu diri waayo oon diinta ka fasahaadin waayo. Ibliis ballantuu Ilaahay la galay oo qoranu Ilaahay inoo sheego aanu inaga qarin. Markay maanta gabadhu ay timaado, ay marada dhigato ama khafiifiso ama isku dhejiso, intuba waa isku wada mid, soo ma? Ha, xataa raggu hadday isku dhejiyaanna waa la xukum. Iminkaan Hargeysa ka soo idhi, ha inanta waxaad tidhahdeen dhejis yaana xidhan. Ninow, yaa ku yidhi adiga dhejis xidho? Masaajidkii baan ka tukan kara laanahay baan yaa ku yidhi adiga dhejis xidho? Sarwaal lagaaga siibaya qasab. Adigana waa kugu xaaraan inay cawradaadu maa bayna surati waarukba, halkaa ilaa halkaa, hadda ha ku dhejinaadna, ittaqillah. Iyadii baa la yidhi iyadna de adiguna sidii oo kale. Marka labadiiba waa la kale, waa nafsi shay. Ballantii ula galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibliis, ballantuu Ilaahay u qaaday ayaa marka aynu burburino sooyaalkaa iyo xayndaabkaa diiniga ah, Ibliis baynu Ilaahay ka raacana subxaanahu wa tacaala. Waynu marka Ilaahay baynu ka helina, soo ma? Yaa bani Aadama, Nebi Aadam ubadkiisiiyow, lab iyo dhadigba, laa yaftinannakum shaytaanu, shaytaan cadow buu idin yahaye, yaanu idin fitnaynin. Kamaa akhraja abawaykum min aljannati, sidii uu aabbayaashiin, hooyadiin iyo aabbahe Aadan iyo Xawa, siduu jannada uga soo saaray. Yanzicu canhumaa libaasahumaa, waa kii ka saaray maradii, waa kii ka dhigay. Liyuriyahumaa, si uu u tuso, saw'aatihimaa, cawradoodii. Innahu Ibliis yaraakum, waa idin arkayaa isagu, wa qabiiluhu, iyo reerka uu ka dhashay ubadkiisu, min xaysu laa tarawnahum, meel idinku aydaan ka arkaynin isagaa idin arke, idinku ma aragtaan. Innaa jacalna shayaaiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun. Shaydaan waxaan weli uga dhigay gaalada, ee idinku gaalo ma tihin, idinku mu'miniin baa tihiin buu Ilaahayna leeyahy subxaanah. Dhashii Aadan baa tihin, dadkii Nebi Maxamed raacay baa tihin idinku sala Allahu calayhi wasalam. Shaydaan siduu Aadan iyo Xawo uu markii la yidhi geedkaa ha cunin ee uu u qurxiyey geedkii cuneenay, maradii ay uga dhacday ee uu Ibliis ku qosqoslay, war yaanu idinku qoslin buu Ilaahayna leeyahy subxaanahu wa tacaala. Hadda eeg, hadda Ilaahay muxuu ina leeyahay? Yaanu idinku qoslin oo siduu u dagay aabbihiin idinkana yaanu idiin dagin. Marka cid allaale ciddii ku sifowdaa in ay u hiiliso shaydaan, ha ogaado qofkaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hiiliyey. Ibnu Kathiir baa tafsiirka ka soo qoray aayaddaa markuu sheegay Suurat Alacraaf aayadda 27aad. Tafsiirka Ibnu Kathiir ka akhriyo, in yar baan kuu sheegay, dhegeysa. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa digayaa, Aadam buu u digayaa, Ibliis buu uga digayaa iyo inta Ibliis la socota. Xaal uu Ilaahay inoo sheegayo cadaawad horaa jirtay, cadaawad hore ayaa jirtay. Aabbihiin buu jannada ka soo saaray, jannadana idinka inaydaan gelin buu idinkala dagaalamayaa, dagaal buu idinkula jiraaye, ha isqaawinina oo marada ha dhigina. Dumarow, hidkal acraad buu Ibliis idinka doonayaa ee maqla Ilaahayo, Ibliis ha maqlina. Hada tafsiir Ibnu Kathiir. Kadalika tabarujka, qof gabadhu inay maradii dhigato oo cawradeedii iyo mafaatinteedii iyo quruxdeedii aynu ka soo sheekaynay odaygeeda maahina dadka u soo bandhigto, waa asbaabta lagu cadaabo dumarka yowma alqiyaama si gaar ah. Imaamu Muslim wuxuu wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: sinfaani, laba nooc, min ahli nnaari, oo naar geli doona, lam arahumaa, anigu imika ma arag buu yidhi. Yacni dadkii ila deganaa Madiina iyo Maka maaha, ma arkayo, laakiin waa la ii waxyooday inay soo bixi doonaan dad tilmaamaha leh oo naarta geli doona. Qawmun macahum siyaatun kaadnaabi albaqari yadribuuna biha annaas. Kooxda koowaadi waa dad karbaashi haysta, ulay haystaan, dadka waddada marayay laynayaan. Waa askarta iyo imtixaanka xaggaanu ka nimid, war dadka hadlaynina. Ha, waxay haystaan buu yidhi siyaad, karbaashiyay haystaan, dadkii bay laynayaan xaqdarro. Kuwaa ma arag buu yidhi, waa ahli naar. Kooxda kale aan arag buu yidhi waa nisaaun, ma arag kuwan buu yidhi, waa nisaaun, dumar, kaasiyaatun caariyaat, wax way xidhan yihin, waxna ma xidhna, wax way xidhan yihiin, waxna yacni inna way u asturan tahay, inna uma asturna. Koow, mumiilaatun maa'ilaat, markay socdaan marba dhan bay isku tuurayaan. Koow, keligood keligood ma dhacdhacayaane, dadka ag joogana fitankoodii bay daawanayaan oo dadkiina ishii bay la raacraacayaan, iyagiina way isluxayaan, dadkiina way luxayaan. Ru'uusuhunna ka asnimati lbukti almaa'ila, waxaad moodaa buu yidhi madaxooda waxaan timahan lagu nabnabo extraha baarukaha iyo timaha intaad kor u taagtaan aad moodayso laba dabaq inuu saaran yahay, deedna ay ilaalinayso madaxu inaanu dhan u dhaqaaqin. Ha, hada ismaa ru'uusuhunna ka asnimati lbukti almaa'ila ayuu Nebigu ku tilmaamay. Kuwaa ma arag buu yidhi anigu Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Muxuu yidhi dumarkaa dhegayso: laa yadkhulna aljanna, horta janno ma galaan buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Walaa yajidna riixahaa, iska daa inay galaan, albaabkeeda ma soo istaagaanoo carafkeeda ma carfiyaan. Wa ina riixahaa, udgoonka jannaduna, La yu'jadu min masiirati kada wa kada. Intaasoo socdaal ka hor intaanan soo gaadhin ayaa carafka jannadu ku soo gaadhayaa buu nebigu. Xataa inay u soo dhowaadaan baa la diidaa. Waa maxay? Kaasiyaatun, waxna way xidhan yihiin, waxna ma xidhna. Maa'ilaatun mumiilaat. Waxay ku tafanunayaan, waxa ay ka shaqaynayaan si allaala sidii ay dad aan qabin inay tensionkoodoo dhan inay soo jiitaan. Shaqadoodu waa intaas, inay is aruuriso oo hadalka hoos u dhigto oo maradeeda isku aruursato oo ishu aanay aad ugu dhicin oo meelo fara badan oo la arkaya aanay jooginoo marada sideedii hore de imika laakiin ma jirto imika, inamadiina ma jiraan, hablihiina ma jiraan. Ina aladiina aamanuu. Imaam Nawawi xadiiskaa waa sharxay, Saxiix Muslim buu xadiisku ku jiray. Imaam Nawawi wuxuu yidhi xadiidkani waa mucjizooyinkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Labadan arrimooduu inoo sheegay nebigu ma arag buu yidhi, soo maaha? Ma dhaceen mise may dhicin? Waa mucjizada nebiga sala allahu alay slam, way mawjuudaan buu waa xilligaa, iminkana wayba maxay tole ka sii daran yihiin. Waaya kadalika wuxuu sheegay Qur-aanku mara dhigashadu gabadhu ay maradeeda isku asturi weydaa, Ilaahayna waa ka cadhaysiiyaa, Ibliisna waa ka farxiyaa, soo maynu odhanin? Kadalika wuxuu yidhi waa dhaqan jaahiliya. Qur-aanka uu ku sheegay jaahiliyaduna waa wixii islaamka ka horreeyey, soo maha? Intaa uu nebigu soo bixi wixii ka horreeya maxaa la yidhahdaa? Jaahiliya la yidhahdaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: yaa nisaaa annabiyi, xaasaskii Nebi Maxamed sal, lastunna ka axadin min annisaa'i, dumarka lama mid tihidin, in ittaqaytunna, marka aad Rabbigiin ka baqdaan. Hee, waa xijaabkii saddexaad. Saddex xijaab soo idinmaan soo sheegin? Soo marada isku xidhan Ilaahay inama odhanin? Soo inama odhan socodkana qawqawda ka daaya? Iminka maxaa la yidhi? Waa xijaabkii saddexaad, carabkana ka xijaabta buu Ilahay dumaruu leeyahay. Oo wuxuu yidhi: falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbi. Hadalka ha jilcinina, ha dabcinina. Waynu naqaanaa weliba toonka marka lagu ciyaarayo waa cilmi dhan, soo ma? Tension kaa ka daaya, dadka wadnaha jarina. Falaa takhdacna bilqawli, hadalka dabca ka daaya, fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Idinka ood u jeeda qof uurkiisa xumadoon ah inaad laabtiisa shahwadda ku kicisaan ood qalbi xun ku ridaan, dadka ha ku dhaqdhaqaajina buu ilahay. Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Ma aamusaa la yidhoo sharoota isku xidha? May, hadla, laakiin maxay ku hadla? Waqulna qawlan macruufan, curfi waxa la yaqaano, dhaqan wanaagsan iyo hadal wanaagsan oo xishoodkooda le ku hadla, oo wax qabsada oo shaqaysta oo wax barta oo daniina qabsada. Islaamku idinma diidin, xaasha lilah, laakiin maxay wax walba maxay ha noqdo? Waqulna qawlan macruufa. Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Halkaana uu kala hadla Ilaahay subxana wa taala aadaabtu Ilaahay ku amray xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xaasaska nebiga keliya Ilaahay lama hadlaya, innagana wuu idinla hadlayaa. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: haadihi aadaabun weeyaan, waa dhaqan wanaagsan Ilaahay sarreeyaa ku amray xaasaskii Nebi Maxamed sal l slam iyo dumarka ummadda nebiga sal slam, liman tabica lahunna fi da, cid allaale ciddii ku dayanaysa xaasaskii Nebi Maxamed say ahaayeen ayay aayaddani iyadna maxay toolay la hadlaysaa. Isku soo aruuriyo, muxuu biyo dhacay Qur-aankii markaa? Xijaabku inuu waajib yahay. Marka waa biyo dhiciisi marka khalaas. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow sala allahu calayhi wasalam, qul liaswaajika, ku dheh islaamahaad qabtid, wa banaatika, hablahaad dhashay ku dheh, wa nisaa'i lmu'miniina, mu'miniinta dumarkooda la hadal, yudniina calayhina min jalaabiibihin, maryooyinkooda ha isku dubaan, ha is asturaan, mijo iyo madax ha is asturaan. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna wakana allahu gafuuran raxiima. Halkaasa iyadna maxay ku noqotay? Inuu Ilaahay amray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dumarka mu'minaadka oo dhan inuu la hadlo, xaasaskiisa inuu la hadlo, hablihiisa inuu la hadlo. Oo miyuu dhibayaa? Ma noloshuu ku adkaynayaa? Miyuu ciqaabayaa? May. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: lisharafihinna. Nebi Maxamed wuxuu doonayaa gabadhiisu xaaskuu qabaana inay sharaf lahaato, inantuu dhalayna inay sharaf lahaato, tuu u dhaxayna inay sharaf lahaato, tala dhalatayna inay sharaf lahaato. Muslim Gabadh muslimeedna inay sharaf lahaatuu nebigu doonaya sala Allahu alay wasalam. Marka markuu se nebigu u hadlayo, ma naseex baa mise waa cadow? Maradaa xidhan tahay maxaa Nebi Maxamed ka galay? Adaa soo iibsadee socoy ba Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ishtakhalu fi. Laakiin maxaa haya uun? Hinaas baa haya nebigu, waa hinaasaya nebigu. Gabadh u abtirsiima sheegato Nebi Maxamed baa ii nebi ah, waa ka hinaasayaa nebigu inay cawrada dibadda ay taallo. Hada huwa rasuulullah sal slam. Eesh calaa nebi ma yahay mise maha? Hadraawi waa marka nebiga lagu wacdiyo oran jiray: eesh calaa nebi, eesh calaa nebi. Nebi intaa xilligaa go'ay oo xilligaa socdo ilaa maanta kula waan kuu hinaasaya oo inantaydii baa taho, ummaddii Nebi Maxamed baad ka mid taho, anigaa nebigaaga ah, cadkaaga iyo cadkaaga iyo caarkaaguba anuu caarkayga yahay, anaa kuu damqanayo nebigaagii ah sala Allahu alayh wasalam. Nebigu kule sala Allahu alayh wasalam: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Nabigeena inaynu maqalno wax dhaama garan maayo, hadal badanna faa'iide ma leh. Gabdhihii nebiga la joogay xilligiisa sala Allahu calayhi wasalam, maalintay soo daadegtay marada xijaabka ay soo daadegtay, iyagoo magaalada jooga oo danahoodii qabsanayaa loo sheegoo la yidhi: Nebi Maxamed waxaa ku soo daadegtay aayad odhanaysa gabdhuhu maryaha ha isa saara. Halkay fadhiyeen kamay kicin saxaabadihii Nebi Maxamed, kamay kicin. Halkay fadhiyeen bay mid waliba maro meel ka jeexatay, midba meel bay meel ka jeexatay, isku duuduubtay. Iyadoo duuduuban bay gurigii gashay intay maro kale helaysay. Intaasay diiday waddada inay marto mar hadday aayad soo dhaadhacday tidhi xijaabta. Sidaasay ahaayeen, ku faanayaan, nebigoodana maqlayaan, ilaahoodana maqlayaan, dad daacado Ilaahay ku xidhanba, qalbi engegan iyo shaytaan oo hiilkani waa arrin cajiibhow. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo, amarka Ilaahay maqlo, amarka Ilaahay qaato subxaanahu wa tacaala. Gaal ha ka raacin Nebi Maxamed, gaal ha ka raacin. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaahayna shaytaan ha ka raacin. Dhammaanteen, lab iyo dhadigba, dhammaanteen dad gurmadahaynu noqono oo hiiliya oo aayadahani taabanayaano nebigii u hiilinayo, nebigii u damqanayo sala Allahu calayhi wasalam. Culays kuguma aha iyo dembi lagu saaray iyo kurbad kuguma aha. Cizi iyo sharaf buu ku yahay, cizi iyo sharaf. Ilaahaygaagiina waad ku raaligelisay, nebigaagiina waad kaga farxisay sala Allahu calayhi wasalam, shaydaanna waad kaga nixisay. Allah, shaydaanna waad kaga nixisay. Naftaadina satisfied baad ku tahay, adaa happy ku ah hoosta Ilaahay baan raalli ka ah. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrih waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin, Suurat Laxzaab. Uma sugnaanin buu yidhi Ilaahay qof mu'minah iyo qof mu'minad ah haddii Ilaahay wax xukumo, nebigiisiina arrin uu rido, inaad kala doorataan idinma sugnaan. Maa kaana lakum alkhiyara. An yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Qofka u badheedha Ilaahay inuu caasiyo, Nebi Maxamed ka jeesto, ogow buu yidhi, baadi cad ayaa tahay, jid cad ayaad maxay tole raacday. Hubso. Talow maxaa lagu odhani? Maxaa lagu odhani? Way xijaaban tahay, way niqaaban tahay. Talow maxaa lagu odhani? Aroos hebel kaalay, xaflad hebel kaalay, anoo asturan baan imanayaa. De mayee, noo kaalay. De waan imanayaa. De haya, sidii kale ku kaalay. De maya, waan imanayaa, anoo waxayga xijaaban baan idin imo. In la isku yimaado dacwadda iyo baaqa la isku casuumadaha waa sunna, nebiga ina amra, isku tago buu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Cidna ha ku raali gelinin cadhada Ilaahay. Intaa iga qor. Intaa haddaan darsiga ku dhammeeyana waynu kala joognaa maanta. Cidna ha ku raali gelinin cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cidna ha ku raali gelinin cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Xataa kaad hoosta ka yar sheekaysataan, ma iska jirtaa soo maa sheekadu? Xataa in yar iisoo qadim buu kule, in yar iisoo qadim, alaabta iisoo mari, meesha iisoo dedeji. May walaal, waa xijaabana. May ma bada, anu waa inagu waynu isku dambayn doonaaye, in yar iisoo qadim. Artagdheh, sug hawshaada ha timaada insha Allah, anaa kuu boodboodi maalintaasoo ballada ee horta sabran, in Allaha maca saabiriin, sabran, in Allaha maca. Ilaahay ku raali gelin maayo adiga kalgacaylkaaga, Ilaahay ku raali gelin maayo cadhadii subxaanahu wa tacaala. Man iltamasa, xadiiskan dhegayso, man iltamasa, qofka doondoona, ridallaahi, Ilaahay raalinimadiisa, dadkuba ha u cadhoodaane, Ilaahay baa ku filnaada. Waman iltamasa, qofka doondoona raalinimada dadka inuu raaligeliyo, Ilaahayba ha ka cadhaysiiye, naftiisu Ilaahay wakiil uga dhiga. Adigaa isku filan buu yidhaahdaa, garabkaagii waan ka baxay. Weligaa iyo Allaha diintaada iyo dhaqankaaga iyo diintaada qofna ha uga habranin, yar iyo weyn xataa ha ahaado. Waa ku jecelahay, waa ku necabay, adile waay, aday kuu taallaa dheh. War diinta Ilaahay maxay tidhi? Adeeroyna kala daa. Man iltamasa, qofka doondoona inuu Ilaahay raaligeliyo, dadkuba ha u cadhoodaane, Ilaahay baa yidhaahda waan kugu filanahay. Ilahay hadduu kugu filnaado maxaad weyday? Fasayakfiikahum Allah, fasayakfiikahum Allah, sibqat Allahi waman axsanu. Wax kasta adduunka hel, haddaad Ilaahaysa seegtaan ka war, maxaad heshay? Wax kasta adduunka waa, haddaad Ilaahay heshid, maxaa kaa maqan? Dhabanka markaad dhulkaa dhigatid ee salaadaadii cishaa iska tukato, iska weyse qabad, Allahu akbar, aad ducadaadii iska akhrisatood, aaminsan tahay ana Allaha macak wayaxrusuk wayaxfaduk wayatawallaa amrak, maxaa kaa maqan? Ciidanka adduunka oo haddii la isku yimaado waxbaa lagaa qaadi? Khalaas, anta muktafi billahi caza wajal.